Halyeeyga Liverpool Jamie Carragher ayaa raaligelin siiyay xiddiga lagu naanayso hiliblaha Man United oo bilowgii xilli ciyaareedkan shaki geliyay kartidiisa, awoodiisa jidheed iyo sida uu horyaalka Premier League u sallagi karayo. Erik ten Hag ayaa xagaagii waxa uu la Midoobay Lisandro Martinez oo uu ka soo qaatay kooxdiisii hore Ajax, waxaana uu markiiba laacibkan muujiyay inuu yahay ciyaartoy halbowle ah oo lama taabtaanka Old Trafford. Jamie Carragher oo markii ay Man United la soo wareegtay Lisandro Martinez warbaahinta la hadlay ayaa ku tilmaamay ciyaartoy jidh ahaan aad u yar oo aan xamili karin horyaalka Premier League iyo loolanka loo isticmaalo awoodda jidheed, gaar ahaan waxa uu farta ku fiiqay kubadda madaxa. Laakiin Lisandro Martinez oo dhererkiisu yahay 5 feet iyo 9 inch ayaa waxa uu muujiyay inuu yahay libaax awood u leh inuu si fiican u difaaco kooxdiisa. Waxaanu Manchester United kula guuleystay Carabao Cup-ka, halka FA Cup-ka ay taagan yihiin finalka oo ay la ciyaari doonaan Man City, iyadoo xulka qaranka Argentina uu bishii December la qaaday koobka adduunka. Jamie Carragher ayaa ugu dambeyn qirtay inuu ku khaldamay Lisandro Martinez, waxaanuu yidhi: "Ma laha meelo uu ka liito haddii ay noqoto jidh ahaan iyo farsamo ahaanba. Ciyaartoyda wanaagsani way qirayaan goldalooyinkooda. Maaha ciyaartoy dheer, waxaase uu leeyahay awood kubadda ah iyo in uu difaaca ka soo dhiso kubadda sida Casemiro. Waan ku khaldanaa, waana raaligelinayaa difaacaasi."